به نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. إن يدعون من دونه إلا إناثا وإن يدعون إلا شيطانا مريدا. لعنه الله وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله. ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا. Cashirkan casharkii afartanaad wuxuuna ka mid yahay cashiradii noo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabanayaa cashirka kow iyo wuxuu ka kooban yahay 21 aayadood. Aayadda 114 buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Nnisaa. Aayadda 134aadna waa ku egyahay min asuurati nafsiha, isla suuratu Nisa kamida. Cashirkana kii ka horreeyuu ku xiriirsan yahay qisadii u dambeysay ku saabsanay ninkii aynu ku sheegnay munaafiqna inuu ahaa, tuugna ahaa, Tucmatu bnu Ubayraq. Qisadiisii ayaynu ku jirnay. Kolkaa kulankii ay kulmeen nimankii isaga walaalihii ahaa ama ahalka u ahaa ay xumaha ugu kaalmeeyeen. Halkaasa aayadda cashirka usoo horeeya inayan banaanayn kulan la kulmo haddaanan lagu soo qaadin saddex shay midkood: deeq in la bixinayo, iyo wanaag in la isku faraayo, iyo dad isgabsan in lagu heshiisiinayo. In la kulmo saddexdaa goor bay banaanta. Haddii deeq la uruurinayo, maal la uruurinayo, dad goomoon oo mudanna la siinayo, wanaag la isku faraayo, ama ummad isgabsan lagu heshiisiinayo, saddexdaa goor baa kulanba banaan yahay. Saddexdaa arrimood marka lagu kulmaana Ilaah abaalgud weyn buu sheegay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: laa khayra, wanaag kuma sugna, fii kasiirin in badan gudaheed, min najwaahum dadka koodidiisa, dadka intay dadka gaar uga baxaan meel cidlaa istaagaan, afafka isu dhoweeyaan, meelaha ka noolnooleeyaan, wax fiican maaha. Sababtuna waxa wey qofkii tala fiican wadaa in la maqlo isagaaba jecel, ummaddaana ka wada faa'iidaysanaysa. Kolkaa wax lala dhuuntoo gaar la tagay wax khayr lama. Dadka intiisii kalena shakiya jiruu ku abuurayaa, welwalba abuurmaya, kuwaa gaaru baxay afka isku haya, maxay meesha ku haya, tuun iyo buuq baa abuurmaysa. Kolkaa kulan la kulma intiisa badanba khayr male, ilaa najwaa man dad faqood ma ahaane Amara isku faray koodka ay koodeen bisadaqatin deeq in la bixiyo. War muslim baahan baa jira, aynu wax uruurino, dadka goomoon ee dhibaatada haysata aynu gaarsiino nabad iyo canow. Aw macruufin, wanaag haddii laysku farayo, sidaanoo kale diin lagu baranayo, xaq la isugu sheegayo, iyadana nabad iyo caanow. Aw islaaxin, heshiisiin baynannaasi, dad dhexdii la heshiisiyaa loo faqayaa. Oo qoladan koodee gaar u hadashay waxay leeyihiin laba qof oo isgafsan, laba qaws oo isgafsan, laba qabiil oo isgafsan, laba qaran oo isgafsan, seen labadan u heshiisiinaa? Arrinta hadday saas ku saabsan tahay nabad iyo caanow, wixii ka soo haray khayr male, waana waxay qoladii ku kulmeen. Sidee tuugga ku badbaadinaa, ama ninkaa beri ah ku hagagnaa, ama suubanaha ku khaladnaa si xaqa uu uga leexdo? Waxaasuu kulankooda ku saabsanaa. Kolkaa kulan la kulmay intiisa badan khayr ma laha. Amaa saddexdaa lasoo reebay ayaa Rabbi yidhi subxaana, waman dadka yafcal sameeya daalika kulankan, deeqda lagu bixinaa, wanaagga laysku faraa, muslimka lagu nabadsiinaa ee lagu heshiisiinaa, dadka sameeya niyasamina ku daro ibtiqaa'a mardaatillah, kulankaa waxay u samaynayaan ilaah raalinimadii, raallinimadaa raadinteedana ay tahay, fa sawfa dib dambe ayaa nu'tihi waxaan sii doonaa ajran abaalgud cadiiman weyn, wahuwa aljannatu wamaa fiiha, jannadii iyo wixii barwaaqee gudaheed ku sugnaa ayaa loo yaboohay dadka saddexda arrimood u kulma. Amaa dadka muslimka khilaafa oo markay muslimiintii waddo mareen isagoo inuu muslimiintii kamid yahay iska dhigaya, haddana khilaaf iyo dhan u leexda xaqa isagoo garanaya, markaasna waxaa Eebba ka yidhi dhegaysta, waman ruuxa yushaaqiq khilaafa alrasuul, sidaa tucmiya dadkooda rasuulkii bay khilaafeen. Waalcimratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Man haddii la yidhi ticmihii arrinta ay ku timid ilaa yawmina haada, qofka rasuulka khilaafa fii awaamirihi wa nawaahihi, wixii rasuulka ummadda uu faray, maa amartukum min amrin faatuu minhu ma istatactum wamaa nahaytukum can shayin fajtanibuu, qowlkii rasuulka dadka khilaafa, man axadka yushaaqiq khilaafa alrasuul, rasuulka gaar ka noqda, kelimatu shiq dhinac buu iska taagay, rasuulkiina dhinac buu maray. Kolkaa dadka rasuulka khilaafa ee meeshuu maray meelaan ahayn mara, min bacdi maa muddo ka gadaal tabayana uu u caddaaday lahu isaga alhudaa, hanuunkii uu u caddaaday, ee wayatabic raaca gayra sabiili lmu'miniin, mu'miniinta waddadooda kayrkeed raaca. Sabiilu lmu'miniin alislaam, muslimiinta waddaday mareen islaamnimadow iyadaa Eebba u jideeyey oo Ilaah yidhi subxaanah, waradiitu lakum lislaama diina, wixii diinta islaamka aan ahayn qofka doono wey. Waman yabtagi gayra alislaami diina falan yuqbala minhu wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Kolkaa qofkii muslimiinta ka leexda ee waddada muslimiinta martay alkitaabu wasunna ka leexda, rasuulkana khilaafa isagoo cilmi u leh oon jahli iyo aqoon la-aan haynin, nuwallih waxaan uga weli yeelaynaa oon u daynaynaa baa Rabbi yidhi maa tawallaa, waxa uu u weli noqday waddadaa gaarjeexee uu sameeyey, ibtidaaca iyo khilaafka sunnada uu gaar maray ayaan uga weli yeelaynaa, oo adduunka intuu joogo la hanuunin maayo, dalaalkaasuu ku soconaya. Aakhire maxaa la yeelayaa? Wa nuslihi waxaan gelin doonaa jahanama naarta la yihaa. Ibtidaaca naar baa lagu tagaa. Suubanaha waa ka digay, iyaakum wa muxdathaati alumuur fa ina kula muxdathatin bidca wa kullu bidcatin dalaala wa kullu dalaalatin fi nnaar. Goortii la weydiiyey hanuunka iyo waddada fiicanna, rasuulka wuxuu yidhi aniga iyo asxaabtayda waddadaanu maanta hayno wixii haya ayaa uma toosana. Sataftariqu ummatii calaa 73 firqa, ummadaydu waxay u kala tegi doontaa 73 kooxood oo iskhilaafsan, qolaba magac gaara leedahay, manhaj gaara ku socoto.
Si gaara isu maamusho, mid keliyaa ka quman, inta kale calaa dalaal bay ku sugan yihiin. Oo middaa quman waa mide? Wahiya alatii takunu calaa maa ana calayhi wa asxaabi alyawm. Maalinkan maantan idinla hadlaayo aniga iyo intay rumaysan waddadan hayno qoladii haysa unbaa quman. Yaa tura nabiga calayhi salaatu wasalaam hadduu noolaa waddaduu hayay magaceedii maxaa la dhihi jiray? Magacyaalka maanta jir oo dhan ama fiqhi ha lagu sheego ama tasawuf ha lagu sheego ama caqiide ha lagu sheego, fiqhi markaynu nidhaa nabigu ma shaaficiyuu ahaa, ma xambaliyuu ahaa, ma xanafiyuu ahaa, ma maalikiyuu ahaa? Tasawuf marka la sheego ma qaadiriyuu ahaa, ma saalixiyuu ahaa, ma naqshambadiyuu ahaa, ma dardawiyuu ahaa? Markii caqiide la sheego ma ashcariyuu ahaa, ma maaturiyuu ahaa? Kullu dalika lam yakun, waxaasoo dhan ba ma jirin. Wax magaciisa islaam la yidhaahdaa jiray, alkutaabu wa sunna labadaanaa jirtay. Hadduu dhimanayay labadiibuu ka dardaarmay: taraktu fiikum maa in tamasaktum bihi lan tadiluu bacdii abadaa, alaa wahuwa kitaabullahi wa sunnatii. Labadaanaan idinka tegey, intaad haysataanna lumi maysaan. Xataa waxaa istiqnaa muuqda kolkay geeridii rasuulka soo dhowaatay, asxaabtuna walwashay oy ka yaabeen nabiga hadduu dhintay in diinta baaba'do, ayuu sidaan u qanciyey oo yidhi: taraktu fiikum maa in tamasaktum bihi lan tadiluu bacdii abadaa, alaa wahuwa kitaabullahi wa sunnatii. Haddaad labadan qabsataan, anigu bashar baan ahay, waa dhimanayaa siday nebiyaashii horeba u dhinteen. Wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhulda afa in mutta fahum lkhaaliduun, wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum. Idan shareecadiiyo diintiiyo risaaladii ma dhimanin, laakiin suubanihii waa dhintay calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna dhintay bacdamaa ballaga arisaala wa adda alamaana wa nasaxa lilumma wa kashafa algumma wa bayana alxaq wajahada fi llah xaqa jihaadihi xataa ataahu alyaqiinu min rabbihi, fasalawaatu rabbii wa tasliimaatuhu calayhi wacalaa aalihi wa asxaabihi wa atbaacihi waman hadaa xadwahum wasalaka calaa dariiqihim waqtafaa atharahum wahtadaa bihadyihim wastana bisunatihim wadacaa bidacwatihim ilaa yawmi ddiin. Nuwallihi maa tawalla, waxaasuu u weli noqdiya gaaljeexu samaystiyo magacu la baxaanu daynaynaa. Wanuslihi waxaan gelin doonaa jahanama naarta la yihaa. Wasaa'ad jahanama way xumaatay masiiran meel loo hadata ugu xumaan badan wey. Laa khayra wanaag kuma sugna fii kathiirin in badan gudaheed min najwaahum faqa dadka uu faqaayaa, ilaa najwaa man dad faqooda ma ahaane amara isku faray faqay faqeen koodkay gaar u koodeenay baxeen, waxay isku fareen bisadaqatin deeq bixinteed, aw macruufin wanaag isu sheegidii, aw islaaxin heshiisiin bayna annaasi dad dhexdii la heshiisiiyo. Waman ruuxa yafcal sameeya daalika saddexdaa arrimood ibtiqaa'a mardaatillah ilaah ridadiisa raadinteeda, fa sawfa dib dambe ayaan nu'tiihi waxaan sii doonaa ajran abaalgud cadiiman weyn. Waman dadka yushaaqiq khilaafa alrasuula suubanaha qofka khilaafa, kol haddaad suubanaha khilaaftid waddadiisiina diidid waa kuu dhammaatay. Wasadaqa rasuulu sala allahu calayhi wasalama fii qawlihi kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ilaa man abaa. Qiila yaa rasuula allahi waman abaa? Qaala man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Ummadayda siday u dhantaa jannay galaysaa, ninkii diidaana lagu qasbi maayo jannada. Asxaabtu waa qariibsadeen, waxayna la yaabeen qofka muslim sheeganaya jannada diidayo. Qiila yaa rasuula allahi waman abaa? Oo ka janno diidaya waa ku sidee ah? Man ataacanii dakhala aljanna, qofka warkayga yeela jannuu ku dhacay. Waman casaanii faqad abaa, jannuu diiday. Waman yushaaqiqi rasuul, rasuulka qofka gaar ka mara min bacdi maa muddo ka gadaal tabayana lahu lhudaa Hanuunkii uu caddaaday ee wayatabic raaca hayra sabiili lmu'miniin, mu'miniinta waddadooda midaan hayn waa islaamnimada raaca, nuwallihii waxaan uga weli yeelaynaa, uga banaan maraynaa, maa tawallaa wuxuu u weli noqday, waddadan uu sameeyey iyo magacan uu la baxay iyo manhajkan uu dejiyey iyo maamulkan uu wado iska dhaafaynaa ha wato inta maalmuhu adduunka ku nool yahay, hadhowsaana loo abaalmarina. Wanuslihi waxaan gelin doonaa jahannama naarta la yidhaahdo, wasaa'ad jahannama waa xumaatay masiiran meel loo ahaaday u xumaatay. In Allaha laa yakfiru an yushraka bih, dembi suu dhan yahay laba u qaybsamayaa, inta kaleo dhan dhan ka dhig, shirkina meel ka dhig. Ilaah iyo keyrkii markaad wax ka dhaxaysiisid dhaafid ha filanin, amaa wixii kale dembi ah ilaah hadduu doono waa lagu dhaafaya. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi in Allaha eebbaweyne laa yakfiru marna ma dhaafo an yushraka in wax lala wadaajiyo bihi billah, shirki in la sameeyo ma dhaafo. Limaada? Waxa weeye almushrik kolkaad ilaah iyo keyrkii wax wadaajinayso ilaah weli ma aadan garanin. Haddaad ilaah taqaanid agtiisa wax kuma sheegteen. Qul illaah suma darhum fii khawdihim yalcabuun, aqoon la-aan baa ku haysa, allaadan aqoonin, wa ilaa alliya uunkiisa arrin ma dhex dhigteen, allaad ku qanci lahayn. Idan saas kuugu dhaafaya haddaadan ictiraafin, adigiiba ilaah ma taqaanid, adoo mushriga ilaah ma taqaanid, see lagugu dhaafaya filinta. In Allaha eebbaweyne laa yakfiru ma dhaafo an yushraka in cibaadadii lala wadaajiyo bihi eebe hayrahu waxaan isaga ahayn, wayakfiru wuxuuse dhaafaa maa duuna daalika, shirki wixii kasoo horee dembi ah ayuu dhaafaa. Iyadaa nafteeda ruuxuu u dhaafayaa lama oga, liman buu u dhaafayaa uu yashaau inuu dhaafo isaga rabo, qofkii isaga inuu raafo uu rabo ayuu u dhaafayaa. Waman ruuxase yushrik billah ilaah kayrkii wax la wadaajiya, faqad waxaa dhaba walla inuu lumay dalaalan baadinimo baciidan aada u fogoon rajo lahay. Waxaa lamida kana daran, waman yushrik billah faqad xarama allahu calayhi aljanna wama'waahu annaar wamaa lidaalimiina min ansaar. Waxaa lamida waman yushrik billah fakaanamaa khara min alsamaa fatakhtafuhu altayru aw tahwii bihi alriixu fii makaanin saxiix. Kolkaa mushrik rajo male. Waxaa lamidoo ka daran isaga Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo wixii nebiyaal ka horreeyey in Rabbi yidhi subxaanah walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatana camaluka walatakuunana min alkhaasiriin. Kol haddaad shirki gashid waa kuu dhamaatay. In yadcuuna maa yadcuuna, gaaladu caabudi maayaan nahla-aantooda mushrikiintii wey, min duunihi eebba ka soke ilaa inaasan dhadig bay caabudaan. Dhadiga la caabudayaa waxa wey oo markaa ayaddu tilmaamaysay asnaamtay Qureesh caabudi jirtay magac haween bay lahayd. Manaat baa mid la ohan jiray, waa taa-utaaniis. Laata mid la ohan jiray, Naa'ila mid la ohan jiray, Cuzaa baa mid la ohan jiray, alifutaniis wey. Kolkaa wixii magaciisa magac dhadig ba ah, haddana macnihiisa kolkuu wuxuu mayid yahay iska dhadig oo kale, sida dhadiguusan waxtar u ahayn ayay waxaana waxtar u ahayn. Kolka kuwa waxay caabudi jireen wax noocaasa. Ama alyawm, maanta haddaad u timaadid dunida naagaa hogaamiya, dunida naago ayaa hogaamiya. Kuwa madaxda ama muluug ha noqdeen ama ru'asa ha noqdeen, iyagu dadkiiyo bulshaday xukumaan, iyagana haweenkooda xukuma. Iyagu annagayna xukumaan, iyagana bilcaantay qabaan baa xukumaan. Kolkaa dunida siday u baabaaday maanta haween baa hogaamiya can dariiqin gayri mubaashir aw mubaasharatan. Dawladda Ingiriiska ee inta dawladda ugu da'weyn laba bilcaana isaga hooseysa, oo midna waa melikad, midna waa prime minister. Hindi baa basharka ugu badan Shiina ka bacdi, Islaam baa xukumaysay, waa dhoweyd la dilay. Kolkaa rasuulkuna wuxuu yidhi laa yuflixu qawmun walow amrahum imra'a. Ilaahay haween qayaade uguma talagelin, naag rasuulka ma dhigin, walaa nabi kama dhigin, walaa inay imaam noqotaa ma banaana.
Waxaa Ilaah haweenka amray inay aqaladooda joogaano, ilmahooda u qabeeyaano, guryahooda xaaqaan. Wasadaqa allahu fii qawlihi waqarna fii buyuutikuna walaa tabarajna. Manaag baa ka qiimi badan naagihii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Kalla wa alfa kalla. Iyagaa aayaddan lagu soo jeediyey oo asal lagu soo dejiyey, naago ka fiicnaana ma jirin. Waqarna fii buyuutikuna, aqaladiina jooga, walaa tabarajna, suuqa ha tamashlaynina. Haddana intay rinji marsadaan oy dembiilo madow qaataan yay meel walba wareegayaan, hawlaha ragga qaban waayaa loo dira. Aniga meeshii waa tegey, albaabkii waa layga furi waayey, ka cilaan marso oo indha kuulo tag meesha, iyadaa soo dhamaynaysa. Marka duni dhimatay waatan maanta aan joogna wey. Ilaah waa in lugaha lagu xaaranin. In yadcuuna maa yadcuuna, caabudi maayaan min duunihi eebba ka soke ilaa inaasan haweenay caabudaan. Wain yadcuuna maa yadcuuna, caabudi maayaan. Oo haweenka waa lagu dhex jiraa, shaydaan baa ku dhex jira, dushooda tuban, gudahooda tuban. Isagaa markaa waa tasyiinu shaydaan inay qofkan wax maamusho, la adeegsado, howlaha loo diro, safiir iyo wasiir iyo dhiis iyo barasab laga dhigo, waa tasyiinu shaydaan. Kolkaa mar baa dunida soo dhawaaqday muslim iyo gaalo, haweenka raggay ka mid yihiin, xaqooda maxaa loo dafiray? Banaanka in lasoo dhigaa la rabay, caloosha looga fariisto, kolka la garciyo la haleeyana la dhaafo, meesha ka baxaysa ka bax. Adoogeed ma raba markaas, nin rabana male qof la haleeyey, iyadana waaba jinsi daciifa oon isdaafici karin oon waxbaba ahayn. Ilaa shaydaanan, shaydaan bay caabudayaan, mariidan dul murxay shaydaanku, mariid nifaaq iyo xumuu ku murxay shaydaankaasoo lacanahu llahu, ilaah raxmadiisa ka fogeeyey. Goortii raxmadiisa laga fogeeyey ayuu isna dhaar ku maray inuu dunida inteeda kala kharibo. Oo waqaala shaydaan wuxuu yidhi laa takhidanna, waa dhaaranaya ilaahu waxa aan yeelanaya min cibaadika, addoommahaaga waxaan ka samaysanayaa nasiiban qayb mafruudan la gooyey oo in badan ayaan la tegayaa wey. Bacsu naar baa qiyaamo lagu yihaa Abulbashar Aadam calayhi salaam. Qiyaamada markii la tago Rabbi baa la hadlaya, akhrij min duriyataka bactha naar. Aadam baa la amrayaa, akhrij min duriyatika, ilmahaaga waxaad ka soo bixisaa bactha naari, qaybtay naarta lahayd. Aadam waa yaaba, wamaa bacthu naari yaa rabbi, oo qaybta ay naarta caruurtayda ku leedahay ma aqaane waa maxay? Min kulli 1000 999, kolkaa kunkiiba 999 naartaa le. Marka kunkii mid baa laga reebay, waa kuma marka ruuxa ku tashanaya midkaas inuu noqdo? Qof ku tashanaya male. Nisbe macquula meesha haddii lagu daro oo la yidhaahdo bar nis iyo nisaa laga dhigaya, xataa kunkii 100 oo cushura, kunkii 100 baa laga janaynaya haddii la yidhaah aada hanqal taagtid hamuunyaha ku gasho, laakiin kun baa mid laga janaynaya, midkiina waa laga sabrayaa. Wadalika yawman yajcalu lwildaana shiiba, laba jirkaa ciraysana. Saanu Ibliis wax ugu dheelay, laa takhidana min cibaadika nasiiban mafruudan, qayb go-an Ibliis qaybtaada seed yeeli. Wala udilanahum, waa luminayaa, wala umaniyannahum, waa yadajiil gelinayaa, allaa bactha walaa mawta walaa xisaaba walaa naar. War shaqaysta ma jirta naar, oo geeri ma jiro, oo xisaab ma jiro, oo wax jira lama arka adeegta ayaan leeyahay. Wala aamurannahum, anigaa faraya Ibliisa waxay samayn lahaayeen, xaggee amarkoodii ka muuqanaya? Falayubatikunna, waxay jeexjeexi doonaan aadaana alancaami, xoolaha dhagahooda. Neef hadduu dhalo reer baadiye, xoolahaan lahaan jirnay, uu neefka ilmo ka dhinto, waxaa laleeyahay ilmo dhow buu yeeshay, dhagaha ka gur, waa la dulduleelinaya neefka. Calashaan dulduleelmadaa la duleeliyey inuusan ilmahan dhimanin oo ismalakumowdka ka cabsoodo. Xoolihii saasaa la yeelay. Qaarna waxaa la yeelay maa jacala allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaamin, sumad iyo balaa lagu dhigay, jinni iyo xoolo loo gowracaa la sameeyey. Taasi waa xoolihii, waa ka laga yimid xoolihii. Yaa laytahum, inta hadday ku ekaadaan. Wala aamurannahum, iyagii baan farayaa, Falayugayirunna waxay jeexjeexi doonaan doorinayaan khalqallaahi uunkii eebe. Soo jiddo ma joogaan kuwa dhabanada jeexjeexan? Maxaa sababa oo dhabankan loogu dheelay? Xariiqdimo waaweyn. Kuwa ilkaha qorqora sooma joogaan? Ilkaha maxaa loo qoraa? Ilaahan ka farsamo badnahay miya? Ilkahan sidii Ilaahay ugu talagalay keliya taa saxa. Kolka intii Ilaah la saluugo in ilkihiina la qorqorto oo fanaxyo wax la sameeyo, dhegihii la dildileeliyo, ishii la dildilaaciyo, jirka iridka intii la jeexjeexo shamiito lagu shubo, kolkaa aridka ha madoobaade, gacmihii la dhuudhuubo. Soo xafiisyo kama furra jidda hadda dadka lagu doordooriyo, haweenka lagu nuunuujiyo, oo kolba si la yeela, farihii iyo lugihii iyo gacmihii beesa badana lagu qaato, madaxii ashanba meel loo jeedina, timihiisaana la yeela, cidiyihiisaana la yeela. Wala aamurannahum fala yugayiruna khalqallah. Siduu eebba ku talagalay ees wax u abuuray sida dhaantee la yaqaantee ka imaanaysa. Kolka fala yugayiruna khalqallah, xafiisyo badanaa furan, shaqaalo badanaa qoran, baabuuraa rakiban, qof walba meeshay tegi waa la israaraynaa. Qofkii dhammayd ee 90 jirtay sidii funaanada kaawiyad lagu dhufana. Fala yugayiruna khalqallah. Kolkaasaa Rabbi yidhi subxaana, waman ruuxa yatakidi shaytaan, shaydaan ka yeesha weliyan maamule min duuni illaahi eebba ka soke, faqad waxaa dhaba khasira tacabkiis inuu baay khusraanan tacabi'id mubiinan cadwi. Yaciduhum shaydaanka waa u yaboohayaa, wayumaniihim waa hawo gelinaya. Wuxuu shaydaan geliya hawo maxay noqon? Wamaa yaciduhum shaydaan, shaydaan u yaboohi maayo dadka ilaa guruuran baatil maahaane wax kale. Ulaa'ika kuwaa shaydaanka maamulay ma'waahum xaruntooda jahannamu wey, walaa yajiduuna heli maayaan anhaa jahanamo xaggeeda maxiisan meelay uga cararaan. In Allaaha eebe laa yakfiru ma dhaafo an yushraka bihi in kayrkiis wax lala wadaajiyo, wayakfiru wuxuu dhaafaa maa duuna daalika shirka waxaa ka sokeeya liman buu u dhaafaa uu yashaa u dhaafid la doono. Waman ruuxa yushrik billah ilaah kayrkii wax la wadaajiya faqad dalla kaasi lun dalaalan lumin baciidan xaqa ka fog. In yadcuuna mushrikiintu caabudi maayaan min duunihi eebba ka soke ilaa inaasan haweenay caabudaan, wain yadcuuna caabudi maayaan ilaa shaydaanan shaydaan baa haweenka huwan mariidan murxay oo fasaad iyo nifaaq iyo darra ku murxay, shaydaankaasoo lacanahu llaahu ilaa raxmadiisa ka dheereeyey oo waqaala markii la lacnaday kadib yidhi la atakhidanna keligay malcuun noqon maayo, wax lacnada ila wadaaga aakhirada cadaab ila wadaaga ayaan doonanaya. Wasadaqa allahu fii qawlihi ina shaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwan inamaa yadcuu xisbah liyakunuu min asxaabi saciir. Ceebtaanuu wehelu rabaa. Wa qaala wuxuu shaydaan yidhi la atakhidanna waan yeelanaya min cibaadika addoommahaaga nasiiban aan ka yeelanayaa qeyb mafruudan aniga la ii gooyey, wala udilannahum qaybtaydiina waa luminaya xaqaan ka fogeynaya, wala umaniyannahum hawiya damacaan gelina, wala aamurannahum wixii aan rabaan fara, falayubatikunna waxay jeexjeexi doonaan aadaana alancaami xoolaha dhegahooda, wala aamurannahum iyagii naftoodii baan faraya, fala yugayiruna waxay bedelayaan khalqallaahi uumistii iyaga uu eebba uumay xaggii diinta iyo xaggii dadnimada iyo xaggii jirkooda bay intiiba doorin doonaan. Kolkaasaa Rabbi yidhi subxaanah, waman ruuxa yatakidi shaydaan shaydaan ka yeesha weliyan maamule min duunillaahi eebba ka soke faqad waxaa runa khasira in tacabkii baay khusraanan tacabi'id mubiinan iska cad. Yaciduhum shaydaanka wuxuu yaboohaa waxaan jirin oo baatila dadka, wayuwaniihim wayumaniihim yadidiil iyo hawo ayuu geliyaa. Wamaa yaciduhum shaydaan shaydaan uma yabooha dadka ilaa guruuran baatil maahaane wax kale. Ulaa'ika kuwaasi shaydaanka duufsaday ma'waahum minankooda jahanamu naarta la yidhaahaw, walaa yajiduuna heli maayaan canhaa jahanama xaggeeda maxiisan meelay uga cararan. Waladiina aamanuu wacamilu saalixaat, dariiqadii qiimiga badneed qur-aan ku baratay waxay ahayd atarkiibu wa tarhiib. Kolka hadda darsigii aynu ka nimid aayaadkaynu soo akrinay tarkiib shaydaanka iyo tabakicidiisa Iyo warkiisa yeelideeda iyo meeshay ku dhammaadaan. Ulaa'ika ma'waahum jahannam ayaan soo marnay. Dadkii xaqa qaata ee iimaan saxiixa iyo camal suuban sameeyana waxaa loogu talagalay arag. Waaladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey wacamiluu camal falay asaalixaati acmaal suuban, adaa-u lfaraa'id wixii waajib oo si habsan loo guto, wixii manhi oo laga tago ayaa camal saalixa la yidhaah. Ilaah wuxuu yidhi sanudkhiluhum, kuwaas waxa aan gelin doonaa jannaatin beerayaal ay tajrii dareeri min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal, caniya malab iyo biyo khamraa, khaalidiina waxay ku waarayaan fiihaa jannadaa gudaheeda abadan weligood iyo allahood. Wacdallah alla yaboohiisii wey xaqan dhaba saanu eebba u warramay. Ee waman ruuxeeba asdaqu ka run sheegsan min allaahi eebba weyne qiilan hadal ma jiro wey. Waladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyeen wacamiluu camal faleen asaalixaati acmaal suuban, sanudkhiluhum waxaan gelin doonaa jannaatin beerayaalay tajrii dareeri min taxtihaa guryaheeda geedaheeda hoostooda alanhaaru wabiyaal, khaalidiina iyagoo ku waaraya fiihaa jannadaa gudaheeda. Wacdallaahi eebba yaboohii weeye arrinta xaqan mid sugan wey. Waman asdaqu yaa ka run sheegsan min allaahi eebba weyne qiilan hadal laysa biamaaniyikum. Halkaana marka laga ambaqaadana adinkana annagaa idinka fiican, nebigiina nabigayniyaa ka fiican, kitaabkiina kitaabkayniyaa ka fiican. Muslimiintana been baad sheegaysaan bay yidhaahdaan. Inay horeeyeen waa jirtaa, laakiin tafdiilka iyo kala fiicnaanta ilaa xaggii baa laga bixiyaa, horeyn iyo dambayn midna kuma xirna. Wamaca daalika oo nabigiini iyo kitaabkiinii horeeyey, haddana nabiganagaa nabigiinii ka fadli badan, kitaabkanagaa kitaabkiinii ka fadli badan. Murankaas hadduu dhacay ayaddaanaa timid. Ayaddu waxay caddaynaysaa faan beena lama rabo inaad ummatu Maxamed baanahay keliyaad ku faanta maahe, aliimaanu waalcamalu saalix ayaa lagaa rabaa. Kolka haddii waagii ay Towreed iyo Injiil jireen camal fiican iyo iimaan iyo wanaag la hayay, waxa lagu fiicnaanaya waa biliimaani waalcamali saalix. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yihi laysa arrinkuma aha biamaaniyikum idinka muslimiinta saad ku hawooneysaan yadidiishiina ummatu Maxamed baan nahay, muslim baan nahay, dadkaan u fiicannahay afka aad ka leedihiin warkuma aha. Walaa amaaniyi ahlilkitaab, yahuud iyo nasaar ay Muuse iyo Ciise Injiil iyo Towreed ku fuunaan oo iyagana yahidiil kaliya taa, taasna arrintu ma aha. Ee man ruuxii yacmal camal fala suu-an xumaan, ama ummatu Maxamed ha noqdo, ama ummatu Ciisa ha noqdo, ama ummatu Muusa ha noqdo, yujza bihi waa la abaalmarinaya, walaa yajid helina maayo lahu isaga min duuni illaahi eebba ka soke weliyan maamule walaa nasiiran gargaare. Waman ruuxa yacmal sameeya min asaalixaati acmaasha suusuuban min dakarin qof laba aw unthaa mid dhadiga, wa huwa markuu camalka suuban samayn mu'minun qof xaq rumeeyaya, asalkiisii yahuud ha noqdo ama nasaar ha noqdo ama ummatu Maxamed ha noqdo, iimaan suuban iyo camal saalixa qofka labadaa la yimaad, fa ulaa'ika dadka reerkay doonaan asalkoodii ha ka soo jeedeen ayaa yadkhuluuna aljanna jannada galaya oon walaa yudlamuun la dulminaynin naqiiran wax yar oo irbad caaradeeda. Waman halkaana laakiin lagu caddeeyey diinaha say u kala fiican yihiin. Waman axsanu cidee ka fiicnaan karta diinan diin ahaan minman ruux xaggii aslama wajhahu naftiisii hogaamiyey lilaahi eebbaweyne, wa huwa isaga oo muxsinun daacada oo watabaca raacay millata Ibraahim, Nabi Ibraahim diintiisii raacay, xaniifan isagoo Nabi Ibraahim wax alla wixii qallooc ahaa ka leexday. Watakhada allaahu eebba wuxuu yeeshay Ibraahiima Nabi Ibraahim khaliilan mid kalgacaladiisa u baraxla, oo Nabi Ibraahim maxabadii eebe ayaa beerkiiyo wadnaha u gashay. Walilaahi eebe keligii wuxuu leeyahay oon cid kale lalahayn maa fi samaawaat Ciraryaal gudahooda waxaa ku sugan oo uun eebbaha, wamaa fil ardi dhulalyaal gudahooda waxaa ku sugan oo Ibraahiimba ka mid yahay. Eebba keligiibaa iskale khalqan xag abuuris, wa cabiidan xag addoonsi, wa milkan xag hanasho, wa cilman xag ogaan, wa risqan xag cunto siin, wa tadbiiran xag maamul. Keligiibaa iskale, wax lale lama arko. Walaa yushriku fii xukmihi axada, cid uu xukunkiisa la wadaajiyey lama arko. Wa kaana allaahu eebba wuxuu ahaa walam yazal, haddana uusan weli ka zuulin ee uu yahay muxiidan alla kooba bikulli shayin wax la arka dhammaantii, cilman ogaan la ogaado iyo wa qudratan awood lagu maquuliyo ayuu labadaba ku koobaa. Laysa arrinkuma aha biamaaniyikum saa ku yadi diilanaysaan idinka muslimiinta ah, amaani wax ma aha, walaa amaaniyi ahlilkitaab, kitaabka dadkiisa yahuud iyo nasaar say ku hawoonayaanna arrintu ma aha. Ee man ruuxii qoladuu doonaaba ha u dhashe yacmal sameeya suu-an xumaan yujza waa la abaalmarinayaa bihi xumuhuu sameeyey ayaa lagu abaalmarinayaa. Walaa yajid mana heli doono lahu isaga min duuni illaahi eebba ka soke weliyan maamule walaa nasiiran gargaare. Waman ruuxa yacmal sameeya min asaalixaat acmaasha suuban min dakarin mid laba aw unsaa dhadig wahuwa markuu samayn mu'minun mid xaq rumeeyaya, fa ulaa'ika kuwa yadkhuluuna waxay geli doonaan aljanna, jannay geli doonaan. Walaa yudlamuun lana dulmin maayo naqiiran tuleelka lafta dimirta ku yaal qadra naqiirin in la eg oo ama dembi ayan galabsan oo lagu kordhiyo ah ama ajri ay lahaayeen oo laga ganaaxo ah midna ma jirayso. Waman axsanu yaase ka wanaag badan diinan diin ahaan niman yaa uga wanaag badan aslama wajhahu naftiisii u dhiibay lilaahi eebba weyne, wa huwa isaga oo muxsinun markuu isdhiibay haddana uu daacad yahay mukhlis lilaahi caza wajalla watabaca raacay millata Ibraahim nabi Ibraahim diintiisa xaniifan isagoo nabi Ibraahim ka leexday wixii diinku sheegaha idaylkii una leexday diinta xaqaa. Watakhada allaahu eebba wuxuu yeeshay Ibraahiima nabi Ibraahim khaliilan miday kalgacaladiisu u barax laadahay. Walilaahi eebba keligii baa leh maa fi samaawaat waxa uuna ciraryaal gudahood ku sugan, wamaa fi lardi dhulalyaal gudahood waxa ku sugan. Wa kaana allaahu eebba wuxuu ahaaday walam yazal haddana uusan ka suulinayahay dibna uu ahaanaya muxiidan alla kooba bikulli shayin wax la arka idaylkii cilman ogaan iyo wa qudratan awood ayuu labadaba ku koobay. Litaclamuu ana allaha calaa kulli shayin qadiir wa ana allaha qad axaata bikulli shayin cilman wa axsaa kula shayin cadada. Wayastaftuunaka waxaa batay wax iska weydiintii xaggii haweenka, maa lahunna wamaa calayhin, haweenka waxay xaq u leeyihiin oo ama dhaxala ama mahara iyo sidii loo maamuli lahaa. Suuradda awalkeedana waataynu kusoo marnay, suuraddana suurata nisaa waatii lagu magacaabay dhaxalkooda iyo dhaqaalahooda iyo dhowridooda ayaa wax walba lasoo sheegay. Hadday su-aashii dhammaan weydayna halkaana lagu tiftiray. Qaala tacaala rabbi wuxuu yihi wayastaftuunaka ayuha rasuululkariim, dadku weli waxay kaa jawaab weydiinayaan fi nnisaa'i fii sha'ni nnisaa'i, naagaha arrintooda su-aalihii ku saabsanaa ayaa weli dhammaan la. Maa lahunna iyagu maxay xaq u leeyihiin min naaxiyati almahr waalnafaqa waalirthi wamaa calayhina, korkooda maxaa oo xaq loogu leeyahay. Su-aashii waa dhammaan weyday. Ee qul waxaad ku tidhaahdaa dadka su-aal haween ku saabsan qaba, allahu yuftiikum, allahu eebbaweyne ayaa yuftiikum idiin jawaabaya fiihinna naagaha arrimahooda. Sidee eebba noogu jawaabaya? Qur-aan buu soo dejinaya. Wamaabaa idin jawaabaya yutla la akrin doono calaykum korkiina filkitaabi qur'aanka fii yataama nisaa, haweenka kuwooda agoomaha ina adeerkaa gabdhuhu ka dhintay adigana aada u weli tahay agoomahana ah aadna guursan karto oo nikaax kuu qabanaya sidii la yeeli lahaa. Allaatii agoomaha aydaan laa tu'tuunahunna haddaad guursataan aydaan siinaynin maa kutiba wixii loo qoray lahunna iyaga oo mahara ama dhaxala aydaan siinaynin Oo naagihii baa la lugoynayaa oon xaqoodii la marinay. Oo watargabuuna aada qoonsanayseen an tankixuuhunna inaad guursataan, oo haddayan qurux badnayn amayan xoolo lahayn guursan maysaan, kolkaa mana xaq marinaysaan. Waalmustadcafiin kuwii yaryaraa iyaguna waa laydin jawaabayaa min alwildaani carruurta waxaa laydin farayaa wa an taquumuu inaa isu taagtaan lilyataama agoonta bilqisti caadilnimo. Waxaadna ogaataan wamaa tafcalu wixii aada samaysaano min khayrin wanaaga fa ina allaha eebbaweyne kaana wuxuu noqday wamaa zaala uusan kana zuulin bihi waxaad samayseen caliiman alla u ogaan badan oo fa yujaaziikum calayhi wa idinka abaalmarinayo. Haddii wa in imra'atun qof haweena, qof baa nin qabay, ninkiiyo xooga aan ku jacsanayn bay aragtay, kolka inta la kala tegi lahaa ama xumo lagu taagmi lahaa inay xoogaa iyadu tanaasul samayso oy dabacdo. Haddii 20 sano la qabay, 10 carruura laga dhalay, odagii uu yar bahyareeyey, dagaal iyo inay ku qaadaa ma aha, maslaxa inay la gashoy tira reerkii meel u dhaafi uu iska joogaya, nikaaxii ha jiro, xuquuqdan kuulahana waa kaa cafiyey, waxba shareecada kama qabto. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi wain imra'atun qof haweena hadday khaafad cabsato min bacdiha min bacliha, ninkii qabay waxay uga cabsatay nushuusan hanqaltaagid, isagoo dhaafdhaafsan oon ku qanacsanayn oo meelo kale eed eegayay aragtay, aw amase icraadan waaba ka aruursaday, falaa junaaxa dembi calayhimaa labadooda korkooda ma aha an yuslixa arrintaa inay ka heshiiyaan baynahumaa dhexdooda sulxan heshiis, wa sulxu inay heshiiyaan ayaa khayrun ka fiican min alfiraaqi waatamaadi cala alkhusuum. In layska furo waktigaas oo laba waayeel iyagoo ah ay isfuraan iyo inay colaad iyo nac iyo dacwo ku taagnaadaan, waxaa ka fiican heshiis inay dhigtaan. Wa uxdirat waxaa la hordhigay alanfusu nafafyaal ashuxa bakiilnimo, oo naagtu ma ogola meher iyo masruuf iyo habeenkii lala baryi lahaa inay tidhaahdaa waa cafiyey. Ninkuna ma ogola inuu naftiisa saamaxo oo qofkan waaga yaray suu ahaan jiray uu ahaado. Ee wain tuxsinuu haddaad wanaag fashaan watattaquu eebba ka baqdaan xaqa ilaalisaan, fa ina allaha eebba weyne kaana wuxuu ahaaday wamaa zaala uusan kana zuulin bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiiran xog ogaa. Walan tastadiicuu ma kartaan an tacdiluu inaad garsoortaan bayna nisaa'i haween dhexdooda, dhar iyo dhuuni iyo baryad waa qaybin kartaa, laakiin kalgacalla qalbi ah iyo jimaac galma labadan ma qaybin kartid. Walow xarastum aad badadaasheen ee falaa tamiilu inaan wixii la hanan karin ayaa ilaah looga cafiyey oo raggii arrintaa looga cafiyey. Falaa tamiiluu ha iilanina kula almayli iilasha kulligeed oo fatadaruuha aad ka tagtaan qofkii aan markaa lagu jacsanayn kalmucallaqati sidii iyadoo gees xira oo naag la qaboo la dhaqaalaysanna ma aha, naag furan oo la shukaansanna ma aha, meherna waa ku xiran yahay, mucaamalana ma haysato, yaan sidaas la yeelin. Wain tuslixuu haddaad xuquuqda idinka dhexaysaa wanaajisaan watattaquu eebba weyne ka baqdaan, fa ina allaha ilaah kaana wuxuu noqday wamaa zaal usan kana zuulin gafuuran alla u dhaafid badan litaa'ibiin dadka gafafka ay galaan ka toobadkeena, raxiima u naxariis badan lilmu'miniin dadka raaca. Maslaxa haddii la gaari waayo caafimaad lagu kala tagana qof la arkaba allah u jooga. Wain yatafaraqaa labadiis qabtay hadday kala tagaan yugni illaahu allah hodminaya kullan mid la arko labadooda kamida min sacatihi ilaah deeqdiisa badatay ayuu ka hodminayaa oo tanna waa la aroosayaa kana naag buu helayaa. Wa kaana allahu eebba wuxuu noqday wamaa zaala uusan kana zuulin waasican alla deeqdiisa iyo fadligiisu ballaaran yahay, xakiiman maamul wanaagsan fiimaa dabbarahu likhalqihi siduu uunkiisa u maamushay alla ku wanaag badow. Wayastaftuunaka ayuha rasuulu lkariim, ummaddu waa kaa jawaab dalbayaan fi nisaa'i naagaha arrintooda. Ee qul waxaa tidhaahdaa allaahu eebba weynaa yuftiikum idiin jawaabaya fiihina haweenka arrintooda, wamaa qur'aan baa idiin jawaabaya yutlaa la akrin doono calaykum korkiina filkitaabi qur-aanka gudihiisa Fii yataama nisaa, naagaha kuwooda agoomaha, kuwaasaa Rabbi idinka jawaabaya inaad xaq marisaan oydaan ku tacadinin oo waxa daciifkaa layska ilaaliyo. Allaatii agoomaha aydan laa tu'tuunahunna siinaynin maa kutiba wixii xag eebba looga qoray oo mehera ama dhaxala lahunna iyaga, watargabuuna aadna nacayseen an tankixuuhunna inaad guursataanna aydaan rabin. Waalmustadcafiin dadkaad jilicsanaysaan ee carruurta iyo agoonta iyo haweenka intaba Allah idinkala hadlaya. Min alwildaani carruura, wa an taquumuu inaad isu taagtaan baa eebba idin faraya bilyataamaa agoonta bilqisti caadilnimo. Wamaa tafcaluu waxaad fashaan oo min khayrin wanaaga fa ina allaaha eebba weyne kaana wuxuu noqday bihi kaad fasheen caliiman alla u aqoon badan. Wain imra'atun qof haweene hadday khaafad cabsato min baclihaa ninkeeda nushuusan hanqaltaag hadday uga baqdo aw icraadan jeedsasho uu dan uga baxay, falaa junaaxa dembi calayhima labada isqabtaa korkooda ma aha an yuslixa inay is afgartaan baynahumaa dhexdooda sulxan is-afgarad. Wasulxu heshiin wuxuun lagu heshiiyo ayaa khayrun ka fiican min atalaaqi laysfuro watamaadi cala albaatil lagu taagnaado. Laakiin dabeecatulbasharka qofna tanaasul ma ogola. Oo xudirat waxaa la hordhigay alanfusu nafafyaa loo xaadiriyey ashuxa bakhaylnimo oo qofka dumara xaqeeda inay ka tagta ma ogola, ninkuna tanaasul ma ogola. Kol haddaan labada qof midna dabcaynin wa yatafaraqaa baa imanaysa. Wain tuxsinuu haddaad raggii tihiin, haddaad wanaag fashaan, xaqiina ka dabacdaan, qofkaan dhaqaalaysaan, watataquu alla ka baqdaan oo waxaa laydin faraya yeeshaan, fa ina allaha eebbaweyne kaana wuxuu ahaaday khabiiran xog ogaal bimaa tacmaluun wax alla waxaad samaynaysaan. Walan tastadiicuu ma kartaan an tacdiluu inaad garsoortaan bayna annisaa'i haween dhexdooda walow xarastum aad badadaasheen, laakiin falaa tamiiluu ha iilanina oo qof kugu mehersan aada dayacdoo ka tagto kula almayli iilasha kulligeed oo fatadaruuha qofkii laga isha aad ka tagtaan kalmucallaqati geesxir gabarta mehersan ee ciddoodii joogta aan weli la guri geyn ama cara ku maqan, taasaa mucallaqa la yidhaah. Dalaaqii ninkiiba haysta, iyadana ciddoodii bay la joogtaa. Qof markaas furan oo la guursadaa ma aha, qof la qabo guri joogta oo la dhaqayaana ma aha. Yaan sidaa la yeelin, fatadaruuha aad ka tagtaan kalmucallaqa geesxir oo kale. Wain tuslixuu haddaad wax wanaajisaan watataquu eebba ka baqdaan, fa ina allaha eebba weyne kaana wuxuu ahaaday wamaa zaal uusan kana zuulin hafuuran alla u dhaafid badan litaa'ibiin dadka dembiyaalkay kalaan ka toobadkeena, raxiiman alla naxariis badan bilmu'miniin inta rumaysee raacday ayuu u naxariis badan yahay. Haddii labada qof midna dabci waayo, sulux iyo heshiisna la gaari waayo, wain yatafaraqa hadday labadii isqabtay kala tagaan, yugni illaahu allaa hodmiya kulan mid la arkaba min sacatihi alla deeqdiisuu ka hodmiyaa. Wa kaana allaahu eebba wuxuu noqday wamaa zaala uusan kana zuulin ee weligii ahaanaya waasican alla cilmigiisa iyo deeqdiisa ballaarantoy uunkiisa ku filan tahay, xakiiman maamul wanaagsan oo murti badan siduu addoomihiisa u maamulay. Walilaahi maa fi samaawaati, walilaahi eebba keligii baa leh maa fi samaawaati ciraryaal gudahood waxa ku sugan ee nafle iyo khayr baa, wamaa fi lardi dhulalyaal gudahood waxa ku sugan intaba alla keligii baa leh. Khalqan abuuris, wa milkan hanasho, wa tasarufan maamul, wa tadbiiran agaasimid, intaba isagaa u leh. Walaqad waxaa runa wasaynaa inaanu farnay aladiina dadka uutul kitaaba kitaab la siiya min qablikum hortiin kalyahuudi waannasaara iyo wa iyaakum idinkan muslimiinta ummatu muxamedkaa gidigiin waxaanu farnay an ittaquu llah ilaaha idin abuurtay ka cabsada oo wuxuu idin farayaa farma, wuxuu idinka reebayaa ka hara. Wain takfuruu haddaad beenisaan oo warka eebba diidaan, fa ina lilah eebba wuxuu leeyahay maa fi samaawaati ciraryaal gudahood waxa ku sugan, wamaa fi lardi dhulalyaal gudahood waxa ku sugan. Wa kaana allaahu eebba wuxuu noqday haniyan alla hodana, xamiidan la mahdiyo. Walilaahi eebba keligii baa leh maa fi samaawaat ciraryaal gudahood waxa ku sugan, wamaa fi lardi Dhulalyaal gudahood waxaa ku sugan. Wakafaa billaahi, ilaah baa ku filan, wakiilan, ilaah addoommadiisa ilaaliya. In yasha, sida laynooga maarmo arag, in yasha, haddii eebba doono, yudhibkum, waydin baabi'inaya, ayuhannaas, dadow idaylka, wayaati, wuxuu eebba la imanayaa, biaakhariina, dad kale. Wa kaana allaahu, eebba wuxuu noqday, calaa daalika, idinka baabi'intiina iyo dad kale keenideed, qadiiran, rabbi karow. Man ruuxa kaana ahaaday yuriidu mid raba hawaaba dunya, adduunye abaalkeed qofka raba ee uun adduun raadinaya, ilaahna adduunye keliyeed ka baryaya, fa cinda allaahi, eebba agtii waxaa yaal hawaabu dunyaa waalaakhira. Amaa labadiiba laga baryo, adduunya maxaa loogu gaabsanayaa? Wa kaana allaahu, eebba wuxuu noqday, wamaa zaal, inuu yahayna uusan ka zuulin, samiican, alla maqlid badan, wax lagu hadla idaylkii ayuu u maqlid badan yahay, basiiran, alla ujeeda, bijamiici maa yufcal, adimada wax laga sameeye dhammaantii, wamaa yukfaa fi suduur, laabyaal wixii lagu qariyo ayuu intaba rabbi u jeedaa. Walilaahi, eebba keligii wuxuu leeyahay, maa fi samaawaat, ciraryaal gudahood waxaa ku sugan, wamaa fi lardi, dhulalyaal gudahood waxaa ku sugan. Walaqad waxaa dhaba wasaynaa inaanu farnay aladiina dadka uutul kitaab, hore kitaab loo siiyey, min qablikum, idinka hortiin, yahuud iyo nasaar iyo wixii kitaabba la siiyey, iyo wa iyaakum, idinkan ummatu muxamedkaa, gidigiin waxaanu idin farnay an ittaqullah, alla inaa ka cabsataan. Wain takfuruu, haddaad alla beenisaan oo gaalowdaan, fa ina lilah, alla wuxuu leeyahay, maa fi samaawaati, ciraryaal gudahood waxaa ku sugan ee uun eebaa, wamaa fi lardi, dhulalyaal gudahood waxaa ku sugan. Wa kaana allaahu, eebba wuxuu noqday, wamaa zaala, uusan kana zuulin, haniyan, alla hodana oo uunkiisoo dhanba ka hodana, isagaa loo baahan yahay. Amaa isaga, wasadaqa allahu fii qowlihi yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa ila allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Wa kaana allahu, eebba wuxuu noqday, haniyan, alla hodana, xamiidan, la mahadiyo. Walilaahi, eebba keligii baa leh, maa fi samaawaati, dhiraryaal gudahood waxaa ku sugan, wamaa fi lardi, dhulalyaal gudahood waxaa ku sugan. Wakafaa billah, allah kaafiya, wakiilan, isagoo ilaaliya addoommada. In yasha, hadduu eebba doono, yudhibkum, waydin tabinaya, ayuhannaasu, dadow dhammaanta, wayaati, eebba wuxuu la imanayaa, biaakhariina, dad kale. Wa kaana allaahu, eebba wuxuu noqday, wamaa zaala, uusan kana zuulin, calaa daalika, idinka baabi'intiina iyo ummad kale bilaabideeda labadaba korkeeda, qadiiran, alla kara oo wax ku culus ma jiraan. Sababtuna waxaw inamaa amruhu idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Man ruux kaana ahaaday yuriidu mid raba hawaaba addunya, adduunye abaalkeed, fa cinda allaahi, eebba agtii waxaa taal hawaabu dunyaa waalaakhira, ayaa labadiiba ag taal. Ee maxaa midaan keliya looga baryayaa? Maa labadiiba laga baryo.